Muuqaalka sii share gareeya, waa beyd Allah, siduu u gaaro boqolaal kun oo qofood.
Si dib loogu dhiso masjidka Al Irshaad oo ku dumay fatahaadihii ku dhuftay Beledweyne iyo dayactir la'aan soo wajahday, waxaa maanta booqday qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan iyo samafale Cabdicasiis Maxamuud Muudey. Ujeedka samafale Cabdicasiis Maxamuud Muudey u tegay masjidka ayaa ahaa si uu dhankiisa dadka Soomaaliyeed ugu soo bandhigo sida dadka xaafadda ay ugu baahi qabaan dhismaha masjidkani. Qaar ka mid ah culimada guddiga iyo bulshada xaafadda ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan Al Irshaad. Intaasi kadib, samafale Cabdicasiis Maxamuud Muude ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka uu Alla waxsiiyey ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani, wixii ay awoodaan ugu diraan akoonada iyo lambarada lagu aruurinayo dhaqaalaha lagu dhisayo masjidkani Al Irshaad.
Dadka muslimiinta muxsiniinta meelay joogaanba, waxaan dhex taagannahay meeshii laga dumiyey masaajidkii Masjidul Irshaad oo ku yaalla magaalada Beledweyn, xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo, Villa Cariish agteeda, laamiga agtiisa. Masaajidkaas marxalado badan buu soo maray. Masaajidka dhismo horu ahaa, kadib biyihii iyo haddee baxadii dhulka geli jirtaa gashay. Markii hore hala dayac tiraa la isiri. Masaajid xaafad weyn ku yaallo oo dhul Ilaahay ku yaallo oo masaajid uusan u dhoweyn oo jamaacadiisu badan tahay weeye. Markii hore hala dayactiraa la isiri. Dayactirkii waa suuroobi waaye oo masaajidkii inuu dumahayaa caddaatay. Masaajidkii gebi ahaanba waa la dumiyey. Waxaa go'aan lagu gaadhay oo xaafadda iyo dadkii masaajidka ahalka u ahaa ay go'aan ku gaareen masaajidkii in kow laga bilaabo, dadka muslimiinta ana loogu qayliyo, Ilaahay loo baryo, dadka muslimiinta ana la kaalmaysto. Ikhwaanay, meelaad joogtaanba, fastabiquu lkhayraatiba ilallaahi marjicukum baa Ilaahay yidhi. War khayraadka u orotaba Ilaahay xaggiisaad u soo noqonaysaa. In khayraadka loo kala badiyaa la rabaa, inaan lagaaga horraynin baa la rabaa. Masaajidka dhismihiisa asaaska in waxaagu galaan inaad isku daydaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay alaabtii dhismaha loo baahan yahay, lacag caddaynaa loo baahan yahay. Waa taqaanaan masaajid la dhisaayo laba dabaq laga dhisaayo, insha Allahu tacaala, oo masaajidii hore jumcada lagu tukan jiray waa buuxaane, masjiduljaamic la rabaa in laga dhiga. Waa garanaysaanoo laba dabaqa wuxuu u baahan yahay aad baad u garanaysaa. Qofoon ayaan lagaaga hormarin. Ra'yi qofkii geliyaa weligii waa u soconayaa ajir. Qofkii geliyaa lacag ajrigu weligii waa u soconaya. Qofkii dhismo geliyaa ajrigu weligii waa u soconaya. Masaajidka wixii aad gashato intuu taagan yahay ajirkiisu waa kuu soconaya. Waa sadaqa jaariya la yidhaahdaa. Waa waxa markaad dhimatay kadib xataa kuu baaqi noqonaya wey.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Cumar oo inoo dhameeyey masaajidka howlihiisa. Masaajidka Al Irshaad oo ku yaalla magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, agagaarka Villa Cariish ayaan dhex taagannahay burburkiisii. Masaajidkaas uu sheekhu ka warbixiyey, masaajid wuxuu ahaa gaboobay oo macnaha dhismo u baahday iyo dayactir. Marka masaajidkii waa la dumiyey. Waxa uu u baahan yahay waa dhismo iyo muslimiinta inay dhisaan. Muslimiinta ayaa masaajidada dhisa. Soomaalida runtii ma lihin dowlad u qumta howlihii ay u qumi jire oo dhan. Yacni waxaa looga baahnaa dowlad u qumta ma haysano, innagaas ku tashan jirnay awalba. Marka muslimiinta meel allaaliya meeshay joogaan, daakhil iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka dhismihiisa ka qayb qabtaan. Masaajidku haddee waa xarunta laga haga islaamka weye. Masaajidku waa fillada, fillatul islaami weye. Filla Soomaaliya yaa taqaanaane, fillada islaamka meesha laga hago, filla meesha islaamka laga hago waa masaajidda weye, waa fillatul islaami weye masaajiddu. Nabiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu Madiine soo galay, waxa uu horreeyey oo bilaabay ee waxay ahayd masaajid dhismihiisa. Waa isagii ku lahaa qoladii thaaminuuniya ahla najaar igula gogorto marka dhulka ka gadaya, dhulka uu ka gadaya. Halkaas ayuu dowladdiisa ka amaamuday. Masaajidka ayaa howlba ka socotay. Hawsha hadday noqoto yacni waxbarasho, hadday noqoto jihaad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto telefishinka warbaahinta, masaajidka ayuu ahaa. Wax allaale wax ku adkaada iyo wixii farxada masaajidka uu nabigu ka jeedin jiray. Marka waxaan leenahay masaajidada dhan islaamku waa villadii islaamka looga talinaya wey, waa meesha xaruntii uu ka soo baxayey. Yacni haddeer waxaa weeye qasriyadan iyo waxyaalahan la samaystay wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa la rabay madaxdu inay masaajidada dadka kala hadasho, oy kala socoto, oy ka nadaamiso, oy ogaato axwaashooda. Yacni madaxdana leeyahay meelay isku xidhayaan wax jira maaha. Marka masaajidadaas oo Ilaahay masaajidkiisa gurigiisa yahay, wana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allaahi axada.
Baahi masaajidkan uu ka mid yahay. Waxaan idinka codsanaynaa, si yacni adag idinka codsanaynaa, inaad masaajidka dhismihiisa ka qaadqaadataan meel allaaliya meeshaad joogtaan, wixii islaama iyo wixii Soomaaliyaba, inay yacni masaajidkaas dhismihiisa ay nagala qayb qaataan. Dad badan oo muxsiniin oo hore ka qayb qaatay baa jira. Waan haynaa waxoogay saldhiga, laakiin baahi badan baa yacni noo dhiman. Waxaan idinka codsanaynaa si naxariis leh iyo si yacni lilaahi ah oo dar ilaahi ah oo ah rugni islaamiga inaan ka qayb qaadanin, inaad uga qayb qaadataan masaajidka dhismihiisa. Aad baan idiin sugaynaa, idin rajaynaynaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Dhismihiisii hore waxaa ku
Waxa weeyaan waxaan joognaa masjidka Al-Irshaad. Waxa weeyaan masjidkaas oo ah maaragtay masaajidada qadiimiga oo ka mid ah magaalada Beledweyne. Sidaad arkaysaanba masaajidka waa la dumiyey, waa kaa barxadiisii, waa kanaa masaajidka dhismihiisa hore, waa kanaa sida looga golleeyahay ama laga rabaana waa kanaa. Insha Allahu baahiyaha jira maaragtay culimmada iyo guddiga ayaa ka hadlay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, waxaan leenahay khayrka usoo dhaqtama. Waxaa weeyaan qofku markuu dhinto maaragtay afar shay baa u shaqayda: sadaqa jaariya iyo waxaa ka mid ah walad saalix u soo duceeya. Marka waxaa weeye sadaqa jaariya waxaa weeyaan halkii lagula bixi lahay weeyaan.
Ha tegina dee. Ha naga tegina.
Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay Jazaakum Allahu khayran.
Tegid ma jirto.
Masaajidkan Ilaahay ummadda muslimiinta ayuu u dhexeeyaa, cid gaar u laha ma lahan. Dadkan waxaa weeyaan waxay mas-uuliyad iska saareen ummaddii islaamka, arrimihii ka dhexeeya ayay mas-uuliyad iska saareen insha Allahu tacaala. Marka qofkii maaragtay cod uga qayb qaadanaya, qofkii dhaqaalo uga qayb qaadanaya, qofkii hadduu walidanka leeyahay, waxaa addaalu cala alkhayri ka faacili nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaad maarata qofka khayrka tusiya asoo samey ayuu la mid yahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Lan tanaalu lbira xataa tuxibuu mima tunfiquun. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr hayda siiyo. Culimmadii yaa hadashay. Masaajidka waxaa ka socda duruus fara badan oo maaragtay cilmiga Ilaahi subxaana wa tacaala ka kooban intuu funuunta cilmiga ah. Marka sheekhii maaragtay duruusta bixinaya, Sheekh Cumar Faaruuq, maaragtay waa taqaaniin. Jazaakum Allahu khayran, oo ka mid ah culimada magaalada Beledweyne maaragtay ama gobolka Hiiraan ugu caansan. Marka jazaakum Allahu khayran, kasoo qayb qaata, kasoo qayb qaata, yaanad maaragtay laydiga buuxin, yaan laydiga hormarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaam waa idin salaamay. Annaga oo ah guddigii masaajidka Masjid Al Irshaad, waxaan ayaantaan howshiisa wadnay inaan shaqo ballaaran ka qabanay masjidkii muddo 20 sano oo dhisnaay. Markaan aan isdhahnay inaan shaqo ka qabanno, inuu naga soo kordumaaba ka baqnayba. Shaqadii korofqooqii markaan bilownay, asiga dhammaantiisa iska dul dhacay. Dadkii ka shaqaynaya ankee wiil ka mid ahaa Ilaaha baxshay, waa ka soo kor dhacayay, dhaawac yaraa Ilaahay u fududeeyey. Kadibaan marka waxaan isdhahnay kolley culimmadii siday u sheegtay igu horreysay, war masjidkan ummadul islaam meel kastay jirto amaama u caladhaansanaa, ciladhaanaan nahay annagoo xaafadii guddigii magaalada kolley odayaashii xaafaddana ka mida. Waxaan ka rabnaa marka ummadul islaam meel kastoo joogtaan inaad nagala soo qayb gashaan, nagala soo qayb qaadataan. Waa in badan dad badan oo muxsiniina oo hadda sadaqo soo baxsado waa jiraan. Kolley lacago badan waana soo gaareen markii hore, 5100 iyo kolley hal meelay naga soo gaareen, gabdho isku tagay iyo walaalo isku tagay. Markay lacagtaasna soo gaartay, haddana nimaad waxaa baxsaday shaksiya baa shamiito 150 kiish baxsaday, 40 kiish nimaa baxsaday, 20 kaarikoo dhagax qofaa baxay. Shalay annagoo meeshaan boor ku dhejinayno, maamo socotay 20 kaarikoo dhagaxa anigaa laygu daray tiri. Marka
$1000 maanta nimaa soo diray.
$1000 maanta nimaa soo diray. Khayr Allaha siiyo. Marka ummadul meel walba joogno annaga, ama dal ha noqoto ama dibad ha noqoto, waxaan rabnaa inaad nagala soo qayb qaadataan.
Muslimiinta dhan oo dalka iyo dibadda meel kasta joogto waxaan ka codsanaynaa in naga nooga soo qayb qaataan. Meeshan tacliim baa ka socotay, masjidkii nabiga oo sida dacwadii ka socotay, ka socotay, wax walbo masjidkii nabiga ka socday, dacwadii ka socotay, tacliim wa tacliim baa ka socotay, wax kastaa ka socday dhammaan. Marka masaajidkii wuu dhismayaa oo masaajid weyn oo laba dabaqa oo magaalada Fila Cariish aggeeda Fila Cariish ku yaalla oo malaamig u dhow. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa baahida jirta nagala soo qayb qaato. Dad badan hadda muxsiniin oo aad u fara badan oo lacaga noo soo dhiibay oo ciidna siiyey oo birahana siiyey way jiraan. Wax kaloo kasii baahi badan iyo baahidii oo toban jibaarana sii jirto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay naga soo caawiyaan. Anaga nafteedana ka bilaawno, waxbaan ku darsanaynaa oo culimmadu marka inkastoo xataa waxbay culimmada ku dartay oo sidii waagii hore waxa la raadiyey bas mahayn nafteena sheekh mudariska laga bilaabo iyo imaamkii iyo khadiibkii, cid walba waxbay ku dartay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb qaato waxbixinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan joognaa Xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, khaasatan Kutimbo. Halkan galabta waxaan u imaanay arrin kheyr leh oo halkan ka socoto, masaajid halkan laga dhisaayo, hadda la bilaabay dhismihiisa, la yidhaha masaajidka Al-Irshaad.
Al-Irshaad.
La yidhaha ku yaalla xaafadda Kooshin, khaasatan laanta Kutimbo. Masaajidkan awal wuxuu ahay masaajid waa dhisanaay, dhisme hore ayuu ahay. Waxaa la rabay in dhismahaasi laga bedelo, loo bedelo masaajid laba dabaqeyn ah. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee daafaha dunida ku nool waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan masaajidkan, waxooda kusoo darsadaan maalkooda, ka qayb qaataan, gacan ay nagu siiyaan. Waxaa hadda u istaagay walaalo Soomaaliyeed ayaa u istaagay, oo qof kasta wuxuu awoodo ayuu bixinaya, midka kaarikada dhiiba, midka shamiitada dhiiba, midka sadaqaysana xooggiisa. Marka walaalaha Soomaaliyeed na daawo doono kiliibkan, culammadii iga horreysay ay hadleen, waxaa laga codsanayaa inay maanta maalkooda ay baxsadaan siday berri u isticmaalaan. Marka walaalaha Soomaaliyeed na daawo doono, dhammaan shanta qaarad adduunka joogo ee muslimiinta na daawo doono, waxaa laga codsanaa inay masaajidkan usoo gurmadaan, gurmad bini'aadanimo ay u fidiyaan. Walaalahana daawo doono dhammaantood waxaa laga codsanayaa muuqaalkan hadduu inay soo gaaro oo khayrka wato inaan ku dhaafin oo ka qayb qaadatid oona noo sii sheergaraysa si u gaaro boqolaal kun oo qofood ay u qayb qaadato masaajidkan. Hadda kahor wax badan waa ka qayb qaadateen, hadda kale inaad dhismihiisa u istaagtiinna waa rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dad dhibaataysan waa caawiseen, dad danyar waa caawiseen, kan hadda waa masaajidkii beytka Alleh, inaad ka qayb qaadatiin aan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa ku roob doonaynaa.
Mahadsantiin.
Waa ku roob doonaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Sadaqada waa lagu roob doonaa inkastoo abaaru nahayso.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Fadlan aad aan igu mahad celinaynaa, adigoo mahadsanna muuqaalka sii sheer gareeya, waa beyd Allah, siduu u gaaro boqolaal kun oo qofood. Aad aa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.